Wafdi oo horkacayo maayarka degmada Saylac ee Somaliland ayaa waxay kormeer ku sameeyeen mashaariica horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Saylac iyo deegaano hoos yimaada. Warbixinta warkan waxaa Saylac ka soo diray waryaheena Cali Xajar oo halkaasi inooga soo warrama.
Wafdi uu hogaaminayo maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada Saylac, ayaa saaka u ambabaxay sidii ay usoo kormeeri lahaayeen mashaariicda ay dowladda hoose ee degmada Saylac ka fulinayso deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, kuwaasi oo ay qaarkood dhammaadeen oo xadhigga laga jaray, qaarna ay socdaan, halka qaar kalena la dhagax dhigay isla markaasina la bilaabay. Sida oo kale waxaa socdaalkani ujeedadiisa ka mid ahaa sidii loogu kuurgeli lahaa ama loo qiimeyn lahaa baahida waxqabad ee deegaanadaasi. Ugu horeyn, maayarka oo ka duulaya howlihii ay bulshadu u soo igmatay ayaa saaka dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee tuulada Cabduqaadir. Maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, ayaa hadal ka jeediyey dhagax dhigaasi kadib, isaga oo sheegay in dhagax dhigani tilmaamayo fulinta qayb ka mida baahiyihii horay uga jiray tuuladani Cabduqaadir, isagoo shacabka deegaankaasina ku dhiirigeliyey in ayna ka adkaanin sida baahida loo sheegto, balse ay ilaashadaan oo ay daranyada ka dhowrtaan. Dhanka kale, maayarka ayaa xadhigga ka jaray masjid dhismihiisa laga fulinayo tuulada Jiri. Masjidkan ayaa dowladda hoose ee degmada Saylac ka fulisay deegaanka Jiri ayaa waxaa ka mahad celiyey dadka deegaankaasi. Intaasi kadib, maayarka iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxa ay u dhaqaaqeen tuulada Fiqaadan, halkaasi oo xadhigga uu kaga jaray dhismaha dayr loo sameeyey dhakhtarka weyn ee deegaanka Fiqaadan. Kadib xadhigka jaristaasi ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Maanta annagoo waxaan joognaa Fuqaadan. Danta aan u soconnaana waxa weeyaan inaan dayrkii aan u samaynay MCH-ka inaan xadhiga ka jarno oo noo dhammaaday, alxamdulilah ah. Dayrkana waxaa keenay baahiyaadkii ka jiray MCH-keenna. Maanta wuxuu nabadgelisyo u yahay oo dayrka wuxuu sukooda gudihigu ilaalinayaa. Baahi jirta bay ahayd oo xaggiina ka timid. Annaguna waxaan u joognaa haddaan golinahay inaan baahiyaadkiina mar walba ka jawaabno, noocay doonay haatee. Baahidaadkuna wax dhammaada maaha, waa wax mar walba taagan. Ujeeddada maanta aan u haynana waxa weeye, annagoo ku faraxsan sida fiican inoo soo dhoweysay, inaan maanta MCH-kii deerkii aan ku soo xidhnay ee dowladda hoose ay fulisay aan xadhigga ka jarno.
Sida oo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey maamulka iyo dadweynaha deegaankaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dayrkaa la noo sameeyey, Xuseen Iidla Barkhadla nooga soo qaaday ee degmada Saylac, dugsiga dowladda hoose. Kaas waan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, isna waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa qaadira. Baahida iyadu way badan tahay. Iskuulka waxaa naga dhiman laba qol, in la noo dhiso waan doonaynaa. Halkaa oo daadku naga soo galo oo ka jiidho inuu magaalada ka jiidho aan ka baqaynana, in gabyan la nooga dhigo oon dhagaxda annagu ku guranana waan doonaynaa.
Ugu dambayntii, maayarka degmada Saylac oo gudaha kaga jira socdaalkiisii uu ugu kuurgalayay mashaariicda ka socda qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Dabadilaac oo ka mida deegaanada mashaariicda ugu badan ay ka soconayaan, waxaana soo dhoweyn kala hor yimid dadweynaha deegaankaasi. Intaasi kadibna maayarka ayaa xadhigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee ay dowladda hoose ee degmada Saylac ka fulisay deegaanka Dabadilaac, waxaana goobtaasi ka hadlay duqa degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Shalay oo dhan waxaan soo fulayna mashaariicii sanadkan fulay ee qorshe sanadeedkan ugu talagalay. Waxaan qorshayntaa ku jirta baahiyaadka dadka dee say u kala mudan yihiin baan u kala horreysiinaa, laakiin meel kastoon tegnana baahidaa sheeganaysa waa lanoo sheegayaa tu ka badan. Horta ma wada dabooli karnaa, laakiin waxay itaalka iyaga qorshay leedahay qorshe sanadeed. Qorshe sanadeedkaana iminka waxay ahayd inay dowladda hooshoosiso 8 mashruuc, 10 mashruucna waxaan bilaynay inuu dadweynaha iyo dadka hay'adaha nabadda jecel iyo kuwa horumarka jecel nagala qayb qaataan bay ahayd. Noocay dooni ba ahaadee. Annagu horta sideedeed way dhammaadeen.
Qaar ka mida odayaasha deegaankaasi ayaa iyaguna ka mahad celiyey dhismaha dugsigani. Mashruucan ayaa noqonaya kii 18aad ee laga fuliyey dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, iyadoo ay dadweynaha deegaanada degmada Saylacna ku diirsadeen waxqabadka dowladda hoose ee degmada Saylac.
Cali Xajar, TV-ga caalamiga ah ee SBC, magaalada Saylac.